Hooyo, waa bixi rabaa, shaqada aadi rabaa, macsalaama.
Kaakaa wiilkayga, hal midaan kaa iloobe. Idhagaysi wiilkaygii, gabadha aad soo guursata aniga kama helin dhaqmadeeda, dartaana waa baray ugu.
Hooyo, Yaasmiin waa gabar wanaagsan, adaa ka heli doona dhaqamadeedii, waqti sii.
Waa la arki doonaaye, warka jiraaba cakaaro imaana.
Fiiri gacliso, shaqada aadi rabaa, hooyihii walaalahay guriga joogaan isbarta.
Haye gacliyo, dhib malahan, iisoo noqo adoo nabada.
Haye gacliso, caafimaad iigu joog adna.
Hay macaan, baay.
Inta aan duruuftii wadantu kaaka weli noqoruux duruusaga darsa noloshu waxay tahay.
Hay gabarey, waxaa ku dinaa qolkeen maxaa usoo hagaaji weysa? Ilaan guriga waxaa lagu keenaya guri hagaajisade.
Soori dumaashi, guriga waa hagaajira, waa ilow, laakiin hadda kuu hagaajinaa.
Dhegeyso qoftaadan, qolka waa inaa xilli hore hagaajisaa. Sida kale hadda cunto ma karin bay, maxaa kaa qaldanne? Meesha hotel miyaa? Waa inaa shaqada ciyo qabsataa.
Kaal horta labadiina shaqaale maan iila ekaadani. Waraa gurigan walaalkiina ay qabo dumaashadiina ka hayaa inaa ixtiraamtiin, waa xadkiina ha soo dhaafina.
War idinka maxaa idinka khaldan? Maxaa la qaylinaysiin?
Hooyo, qoftan waaye hadda imaan anaga maanta dhinac soo barayna kuleela ku imaan anaga, ilaa haddana qolka mees hagaajinin, cuntana xitaa ma karinin.
War labadiinaba gabadha waad ka qaldantihiin, waana dumaashihiin, ka xishooda gabadha. Adna Yaasminay, hooyo ka raali noqo labada xidhood.
Maya hooy, waxba hiraalgelin, waa caadi.
Waaya hooyo, waa mahadsan tahay ee qadada noo kari.
Haye hooy, diyaar waaye.
Duruuftii wadantu kaaka weli noqoruux duruusaga darsa noloshu waxay tahay.
Hooy, maxaa qaldan? Isbeddelka maxaa waaye? Qoftaas oo iskuma ogeyna guri ka bixino.
Haa hooyo, maxaa waa isbeddelkan?
Waryaaday dhegeysta, ma rabo inaan sodo xun ahay inay ogaato gabadhan. Wiilkayguna inuu fahmo ma doonayo, balse dhibkiina hore kasii wata.
Hooy, aqli badnida, madax malay ma cuntay?
War hal madax macun hooyo, 100 madaxay cunte.
Maya hooyo, waxba ma cunin, laakiin adinka ayaa idin dhalo, waa inta idinka weyn.
Hooy, innaba caadi matid, sababta waxaa ta hooy anada leefalaa.
War mayniyo hooyo, waa anada laarad.
Haye hooyo, wiilashayda, sheekada halkaas noo joogto.
Hay waaya hooyo.
Hay hooy, sheeka sasaan oo ahaato.
Waxbaa dabaaca kuma halaaqa duloobin baaqida.
Hooy, diyaar waaye.
Wiilashayda, daacda iyo subeer iigu wac, cuntada si iigu cunaa.
Daacad isweer, qadada diyaar waaye.
Waaw, cuntada wala caraftiisa ay soo gaarayso.
Saan yaa u diid maalma ciyo wax kariso.
Idmaadana naftahoodii
Laa ilaaha illa Allah, maxaa waxaan?
Hooyo, waxaan cunto maaha, cuntada cusbada zaad ugu badisay.
Qoftan hooyo inaan dishi may rabtaa iyada.
Hooyo, cuntada ma cusbaday ka badisay? Aqashee gabarayma, waxaa rabtaa aniga dhinkar ugu kicisid.
Hooyo, qoftan way waanantay, intaasna dilinay qaw.
Hooyo, sidaasa uma leeya qofta inay waalantaaba.
Hooyo, ani cuntadan cusbo badan kuma darin, ma aqaansaa wax dhadhamayaan.
Hooyo, cuntadan haddaadan milixi ka badin, ma aqaana wax ka qaldan hadda ani, laakiin hadda cunis malaha cuntadan.
Hooyo, ani ma aqaansaa u hadlaysiin. Teeda kale ani cuntadan cusbo maba ka badaninba.
Hooyo, ka waran nashqada ku sameeyey?
Sidii ruux wuxuu doonu qaban karaa intagay ku tagilay adigu daalacwaydii u dirow sidii ruux wuxuu doonu qaban karaa waxbaa dabaaca kuma halaaqa.
Okay, waa maho.
War adi cadamtid be, adii hooyo adaa darnee.
Haa hooyo, waad fiican tihiin.
Laakiin naagtan ani waxaa rabay si degdeg ah guriga inaan uga saaro.
Ma fahmin ani kaba cadda wax gurigiina ka socdo.
Ukaadi xabi, horta markuu waa sheedanka iska naari ee maxaa ka qaldan ii sheeg.
Daacad iyo Zubeer walaalada nafta ii keeneen, way dhibeen. Cunto aan cusbada ka badan inay leeyihiin, cuntadii ay cusbada ka badisiisaan waaye nafta ii keeneen kuwaan.
Ukaadi xabiibi, horta markuu waa isdeji, anigaa walaal la hadlaya, haddana shaqayaa ku jira, anaa kusoo qabanayo.
Okay.
Idmaadana naftahoodii tubigiyo xilligaadaag nabarada istitsi dafirtafir baaqaqa waayaqa idmaadana naftahoodii intaanay.
Hooyo, hooyo, hooyoy.
Hooy, hurdaa bay iga kixisay. Maxaa waa iga naxisay? Maxaa kugu dhacay?
Hooyo, tiibee baxday iyadoo kaa fasax qaadanin.
Waa baxdaa. Sheekadaas may keenta iyadoo aniga fasax qaadan may baxdabo. Sheekadeeda anaa kasaayaha soo laabato.
Hooyo, edebdaradeeda dhibaatadii ugu heys waxay ku darsatay ayadoo kaa fasax qaadan inay guri ka baxdo.
Kudagiilay adigu daalac weydii udirow.
Naayaa, sabab ah u baxda adoo aniga amar qaadan? Ma ogtahay amar la'aanteeda inaan gurigan la bixi karin?
Hooyo, arrintaas ma ogeen. Teeda kale haddaa bax wax dhib maa jiro.
Idhegayso yaray, gurigan sharci nidaam uu leeyahay u degsan. Sidaas awgeed sharciga nidaamka waa inaad qaadataa oo gurigan u degsan.
Hooyo, qoftaas ku daalinin, way madax adagtaa, hadalkaaga maqlayso.
Alla, qofta waa qof waal. Zubeer, qoftan ha isku daalin.
Horta cunugaadan afka weyn iyo cunugaaga madooga badan, aniga idinka hadal maam naga dhexeeyaba, weji ay ula hadashiin maa leedihiin?
Adig fiir dumaashtina tasaamul hadalkiisa annaka kaal adig afta saaxiib aa kufsanana oo kala baxay.
Walaalkiina qabo.
Bashima walaalkaa qabay badbaadmaya, walaa bitaa laftaada qaada jib lahayn maanta.
Suga, suga wiilasheeda. Naaya, wiilasheeda maasaan dhahaysaa? Weligaa wiila ani dhalay saana lama hadlin.
Maya hooyo, ayaga sida u hadlaayaan waa qalad.
Naay dhegeyso, waa gabadhaadan cidiyaha dheer. Aniga wiilasheedu marnaba ma qaldamaan, hadalkooduna wuu saxan yahay ee isqabaan ku dhaw edab yeelo.
Ana istil ixtiraama ku hayaa, wiilashaadana way qaldan yihiin. Ha igu kala fidnaa si qaldan kugu dhaqmaayo.
Gabadhaan wejiga duq leh, hooyo saas mulaad kartid, haddii kale baxshaa kuu dhufanaa.
Qofkaagan afka weyn waxaan kuu sheegaa, ani adig maba ku aqaani, maba ila tirsi kartid. Bateeda kale nin ragoo 20 jir ay qabaan, adig nin kuma aqaanbo.
Doqonnimadaas doqonnimo badana. Naayaa, 20 jirka aa ku faanaysana anigaa dhalay, labada wiilna anaa dhalay. Coon yahay cidiyaha dheer leh, wiilasha afkaada iga bixi.
Walaalkii miskiinka ku aada haddaan booskiis ku jiri lahaaya, saacaddan socodkaa ku dhib lahay.
Adaa kula hadlooyaa, sodohnimaa kugu ixtiraamoyaa. Haddaadan xadka aad leedahay haddaad soo dhaafto, ogow inaa sodoh itaa iska daaya, xataa waalidnimada ilooba. Adaa kuusoo harbahaliyo afka dheer. Nin raga ani socodka gabsii kara maana adoo saan u jijilcan oo naagnaagay socodka ma gabsii kare, orod.
Hooyo, tan xiisada dhasa siino.
War adiga maxaa ka qaldan? Walaalkiina qabo sukuuni maanta maxaa ka celcelinaya?
Hooye, habeen wanaagsan, see tahay?
Dhegeyso, wanaag iyo xaalad ma jirtee. Gabadha aa guriga ii keentay maahan gabar wanaagsan. Afkaa laba taake ah oo ka soo horeeya.
Hooye, sidaa maxaa u leedahay?
Wareegaa aamus. Gabadha jacaylkeedaa ku indhitiraye, muddo 6 biloodaa isqabtiin, wax u badan kuma aysan dhalinin.
Hooye, anigaa la hadlay Yaasmiin, dhalmadana ilaahayo, ayadana waa gabadhaadoo kale.
Kollay dulqaadkaygu sii soco maaye, indhaheedaan arkaaye, bal waaya.
Hooye, dhib ma laha, wax walba waa la xalinaa.
Wuxuu doonu qaban.
Iyo waran Yaasmiinteeda?
Oo fiicana macaan, see tahay?
Waa fiicanahay. Familkaas fahantay soo maaha?